Ma kuwan war kuwan ma Dhulbaantaha waa ka adka, waa ku qasbay isagii kaga tulan yihiin, waxaa iska daayo.
Haa, waa sax.
Eeg, Dooda ha iga duwin, dooda dable ha iga duwin, nin laa dheeraa waa isgaranayna, waa isfahansanahay.
Ma waa saxsantahay, waa saxsantahay. Ma waa socnaa wad.
Eeg, Doodii meesha ka socotay waxay ahayd ee waqooyiga nin baa halkaas sii faanay, wuxuu doonu iska yiri mid Dhulbaantaa baa qaatay, wuxuu ka sheekeeyay baanu garan waxa laalay wuxuu qaatay Dhulbaanta ma jeerteen Isaaq baa waa anagu kaa qorin ma sugin.
Dee haye kaa doorku wuu lunsanay nimanka inaad kan iidoor Ceergaabo kan iidoor, Ceergaabo kan iidoor wuu lunsanaayo, dadku la hadlayay muu garanayn. Wuxuu moodayay inuu la hadlayo reer Xamar, dadkan inay yihiin reer Somaliland baan ogeynba.
War muudka gelinayo bilaayo Soomaali ku Somalilaanaysi.
Warniyo dablow.
Dadka eeg, Inaad ardablow inaad ardablow aan kuu dhameeya.
Adu dablow miskiin baa tahay. Inaad Ceergaabo waxa iska soo dhigtaa.
Garaad, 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 raalli ahow, intaasaan kuu dhamaynaya. Qodha xerada, qodha xerada, garaad. Intaasaan kusoo kufinayaba. War dablow, niyo car iyo wir baa meesha inoo taala. Car iyo wartii qolada guulaysata ee laandheeraha ah, qoladaasaa waqooyi ka talinaysaa. No more waqooyi dambe oo laysku haysanayo, anaa dowlada iyo anaa kadiishaya iyo yaa laysu sheeganaya. Meesha xabad baa laysku riday. Waxa weeye habka siyaasigaabaa hadda loo soo gudbay. Habka siyaasigaana cidda wir carti bay taagan tahay. Xabadii waa kaaga adkaaday, soo ma?
Reer Maakhir lama dhayalsan karo, reer Maakhir lama dhayalsan
Haddaa siyaasadda igaga adkaato inaad haddaa siyaasadda igaga no aan dhamayo dee, hadalka waa qisaysaa. Marka xanuunka boogta laydin taabto, Isaaq uma adkaysan kara. Dhulbaantu barta, Dhulbaantu waa bartan qaabka siyaasiga. Xitaa wiilkoodii dable ugu siyaasadsan ugu bahalkaysnaa ma adkaysan, ma xijin kasan karo. Waxay idinkoo kale u noqonaya magaranaysaa muudka kasoo wada baxaysaan. Marka eeg, car iyo wirti baa meesha inoo taallaa. Haddaad igaga adkaataan oo meeshan. Midda kale, Dhulbaantaan Samaroonta buumuunaya warnoo reer, laba reer oo kala adkaaday oo si aada u kala adkaaday oo hadda ninka Samaroon gabadhiisaba aan la geeyayn inaad erayo gabadha dee reer Saxaaq ee timaha feeranaysa aysa soo dhex dhigin. Aadna waa idin salaamaya hay.
Dee Jiirow, meesha horta yaan lacaytan, waan idin salaamay sida
Ah, may gabdhaha boqoraday sida, boqoraday sida, boqoraday sida.
Horta waan idin wada salaamay dhammaantiin. Waxaan shay kuu sheegayaa Jiirow, horta aadna waan kuu dhegaystaa, inaad waqti siisana waad ku mahadsan tahay. In walaalow dadkan maaragtay dee maaragtay caytamay, horta inaad cayda ka qabataa oo canfeer dhan oo Samaroon Siciid leerdo sharaf le in la caayo ma fiicna. Cayduna ma wanaagsana. Dhulbahantadeed lix waanu siyaasad baranina way dunida nimanka waban yaabanahay. Waxaan dunidu 40 sana dadku waa le 40 kun baynu ku jirnaa. Horta anagu dowladda Soomaaliya gogoosanaynaa ee maaragtay filla wardhiigley. Ruush wuxuu soo kaxaystay Maraykan, wuxuu soo kaxaystay China, wuxuu soo kaxaystay maxay haytay meesha lagu yidhaahdo maxay haytay meesha muxuu ahaa ii sheegay Turkiya. Wuxuu adduunka quwadii adduunka ayuu Somaliland usoo kaxaystay. Ilaahay baa baawarkaa horta i siiyey maanta in anigu dee idinka idinla googoostamo aad baan uga xumahay. Laakiin waxa Xasan wuu fadhiisan waayey dowladdii Muqdisho. Maxaa shidaya? Waxa weeye walaal, waa baawarka, waa sharafta, waxa weeye maxay haytay aqoonsigii halkaa soo taagan. Dhulbahantuna iska askar baa tiri, askartaa iska ahaada. Beredhow idinkoo maxaabiis oo idin qabqabanaynaa insha Allah. Meesha yare soo barina waa lasoo afjari doonaa waqtiyada anugu dee ay tami maayo, laakiin anagu dowladda Soomaaliya gorgortamaynaa. Wax dambe aa ku harowsanayson hartina waa kii dhammaaday oo dee raggii Puntland ee idiin hiilinaya waa idinkaa haysta. Harti dambena ma jirto. Meeshaa yaree madaxa ka furan ku dhex dhaateeya, ku dhex jooga. Somalilandna idinla hadli mayso, wax dhibaatiyana ma jirto, dadkuna wuu nabdi doonaa insha Allah. Dee anagu dowladda Soomaaliya aanu wax kala goosanaynaa. Idinku askartaa yare baa tihiin. Inta yara Xasan idiin soo tuuro ee maaragtay uu leeyahay kolba war magacii horta inuu idinka bedel, aad baan ugu faraxsanahay. Ahaa muxuu ahaa SC miyuu ahaa? Horta waa ku faraxsana inuu haddana idiin beriyey Sool bari miyay ahayd mise muxuu ahaa waqooyi bari muxuu ahaa waxay la baxdeen? Haahe, anugu ma xasuusto wallaahi. Horta magacayna muxuu ahaa wax koonfur bari miya?
Waqooyi bari iyo Waqooyi galbeed baynu kala nahay.
Maya, maya, anagu Somaliland baanu nahay. Wata eeg ha inanka Ilaahay kor ii qaaday.
Ah, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Horta i dhegeyso, weligaaba wax kasta dheh. Ilaahay inuu dadkan kor u qaado, samada laga casuumay ilaa Turkiya, dowladda yara Somaliland kusoo ordaya. Adduunka Ilaahay culayskanu leenahay, Ilaahu rabbow noo siyaadi inaanu ummad dhan ay saa nooga qaylinayso oo China juunjaa juunjaa afkii China ku hadlay. Marka horta waa kaa wadankan waa la aqoonsanayaa. Shaydaanka iska naara. Kolleyba askar baa ahaydeen, annana waa idin qori doonaa walna askar baa noo ahaydeen.
Samaroon Siciid baan ka hadlaya. Samaroon Siciid guul iyo gobonimo. Waa Somaliland. Samaroon Siciid waa rag sharaf leh, maaha wax askar laga dhigto. Qalin bay wax ku qabsadaan, dowladday ka taliyaan, maxay madaxweyne ku-xigeen bay yihiin wadankaba iyagoo iminka ragga Taraam hor jooga waa Samaroon Siciid. Taa waa ina xasuusnaataan in dadkan calanka yara la ordaya ee ku daandaamay qurbaha, meesha qurbaha lagu daandaama, islaan kasta iyo oday kastoo socon waayo imika kan imika hadlaya ee la shaqaa sugaya waa finish, ma soo geliya dagaalka, ma imanayo halkaasuu ina yaroo gaajoonuu doonay inuu xabadda u dhiibo dhimo. Annagu inaan Soomaalida dhinto maba rabnaba. Ka xaggaa ka soo jeeda Dhulbahantana geeri uma rajaynayno, ka xagga ka soo jeedana u rajaynayno. Wadankana waa la aqoonsanayaa. Samaroon Siciidna waa dad sharaf leh, iyagaba aqoonsiga wada haysdaalinina. Ma marka meel walba laga soo qusto imika Samaroon loosoo dhiila dhaasada, halkanaa laga soo gelaya, cidkaa laga war. Somaliland calanka tawxiidka ilaaliya, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Meel walba waa laysu soo bahaysta, cid dowladii adduunkaa soo bahaysta, maxaa la qaadi karaa? Aniga tawxiidkaysay horyaal, wixii yimaadana waan jiidayaa. Reerka yara masaakiinta ana dee kolleyba askar ba ahaydeene, askarta ahaada. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, Jiirow, adna waan ku dhegeysta adoo mahadsan. Mar walba waxaad tiraahdaa dagaalkaa la galo. Jiirow, waxaan kaa codsanaya adiguna qoriga soo qaado, Yurub ka kaalay, kaalay jiidda, sawir iska soo dubado ridaya, markaasaa nin ku aqaan. Inantan Faadimina waxaan u sheegayaa inaad
Waaba ridaabe, waaba ridaabe, waaba joogaabe Maraykan baa ka tegay laba jeer.
Ilaah baan kugu dhaariyay, iska soo duub.
Haddana waa soo laabanaya.
Ilaah baan kugu dhintay, iska soo duubto halkan saaxiibana ii soo gala adoo ridaya. Waxaan ku tusi doonaa haddaad soo gasho, waxaynu ku wada hadli Ku wada hadli doonaa, Jiiro.
Luqa kuusoo dhigaya.
Markaa iga
Hadda anoo ridaya luqa kusoo dhigaya.
Madeerayn kusoo wada hadli doonaa, anaa ku casuumay.
Faysal Cabdi Bootaan kii qabtay baa anigaa qabtay Faysal Cabdi Bootaan.
Walaal, Faysal wax la qabtay ma jirto. Soo ma Faysal mar haddaad
Wallahi ninkii qabtay ee
Horta ku saliya rasuulka sida Faysal, nin kastoo daaran hadduu Faysal ku saliyayo.
Shaytaanka iska dhaaran leedahay miya?
Maya, eeg, mar haddaan horta maxaan kaaga tegay nin, eeg, maxaabiis meel bay ku jirta inayna gubeed tihiin. Kii soo hadlaba Faysal baan qabtay. Faysal madaaradoo dhan baa qabtay Faysal Janan dee geesiya.
Ma dee Anigu dhulbaatan adiga.
Walaal, Dhulbahanta muxuu yahay? Daarood iyo Hawiye iyo amadoo dhan baa ku caawisa way, isaguna ciidan meel ka gura jidgooyo u gashay, intaasaad ku faanaysa. Ilaa waxaan weligii guulaysan jiray baa ti. Intaana waan ku ogolay jidgooyada aad yara gashay ee ciidan ka yar aad ga-doomisay. Faysalla hadduu dhintana waa geesi, hadduu nooladana waa geesi. Maanta iyo berri Faysal baa usuuliga galeedaa gura. Horta Faysal ka had, annagu kuwiina ma soo qaadna maxaabiista jeelka ku jirta isku kaajirtay markaanu qabqabanayna. War gob baanu nahay, xishoodoo qajila soo me Dhulbahantow askar baa kuwa ciidana weligiin baanu idin adoonsan jirno. Maalin waxa layidhi islaam baa indhala intaasoo sano, maalin bay indhaha kala qaato, waxay ku kala qaaday baa layidhi bakayle mar walba bakayle ama leegi.
Maama taqsiirta tufoo Balbahalka soo dhigdee.
Waan soo dhigayaa, soo maydaan fahmin. Marka iska askarta ahaada. Inantan Faadmina mid baan odhan, horta anigu Dhulbahanta lama googoosanayo, waan ka xumay inaan la hadlo, laakiin ayadaasaan diidaya.
Guulayso.
Inanta Faadimana mid baa Faadima inaadeer waan ku garanaya, mid baan ku odhanaya, naag Somalilander ah oo maxay ahayd halka geela halka ugu sarreysa ku taallaa tahay.
Landheer guulayso.
Waxa hala kaftamino, ha odhan Soomaali baan iyo dhexdhexaadba. Maxaa dhexdhexaadka kaa dhigay? Gabadh SSB habar jeclaa tahay oo Muuse Abakar oo No, waa inaad haysiyasin qalbiye inaad waxaasoo kale maanta ka kaa maqlin dee waa laga saamay.
Ma waa dhexdhexaad ana Faaduma anaga. Waa dhexdhexaad. Waa dhexdhexaad.
Jiirow, Jiirow.
Boqorada.
Waan dhigayaa.
Ah, guulayso.
Jiirow, Jiirow, waxaynu isku Maya.
Luuqa u gal maamada. Jiro way haysaa hadalka
Jiirow. War aamusa, ha cabaadin, miyay xamilayaan?
Gabdhaha daaya, gabdhaha daaya.
Eeg, ma xamili karaan oo gabadh SSB ah hadlaysa dunida gariiraysay. War dhagayso, Jiirow.
Gabdhaha ixtiraam iyo sharaf u haynaa.
Ah, Jiirow, waxa inoo ballana jeelka Madheera.
Gabdhaha sharaf iyo karaama u haynaa.
Soomaalida dagaalkan soo galaya, Jiirow, Ilaahay waxaan ka rajaynaya jeelka Madheera inoo ballana. Waan ka baxay, Jiirow, waad mahadsantaa.
Guulayso, haye haye. Sida Xaajiyo, Xaajiyo, sida hawla.
Hal su-aal baan weydiinaya si walaalo Tiiro, hal su-aal baan walaasha weydiinaya si walaalay dhegeyso, su-aal baan weydiiyo.
Nayadaa Faadima ugu soconina maamada oo candhuufta daadinaysaa.
Dhulkaadi sababta Dhulbahantina askarta ugu sheegayso, walaal macaan, ii sheeg. Aad Samaroonna wax xayeysiinayso, ii sheeg.
Samaroon waa Somalilander, naftayda iyo maalkaygaba badbaadisa. Iyaguna waa nimanaan ka hor jooga geelaaganaya habeen walba 13
Haddaba sugana, su-aal kale aan kuu sheegay. Inta imika halka Samaroon ku jiro maanta, haddii Dhulbahanta ku jiro, Somaliland waa la aqoonsan lahaa. Soo ma
Naa iminkaa la aqoonsanaya tuugada ka haysan.
Wallaahi bilaahi, halka Samaroon ka xayeysiinaysa haddaad Dhulbahanta ka xayeysiin lahayd, Somaliland waa la aqoonsan lahaa.
Maxaa kaa
100% iga qor.
Naa adiga Dhulbahanta maxaa kaa galay?
Naa xishood, naa xishood, inaadeer macaan xishood. Inaadeer naag
Iyaga bayna xigee, kuwanaa bayna xigee walaale. Maxaa adiga nimanka galbeed joogaad ugu niinkanaysaa walaal?
Dee nimanka, naa dee nimanka waa Somalilander.
Dee kuwan hadda maxay yihiin?
Kuwan waxa weeye shadaadiin la kiraysto.
Maya, kuwan Dhulbaante maxaad u fogeyni dhulbaante?
Inaadeer kuwaas waa niman un in la jilciyo mooye wax kala aqoon wanaagga wax kuma leh.
Maya walaal, waa boqortooy, daraawiish weeye Walaal, dadkeena yaan laynagu dirin baan kuu sheegay adeer, waad mahadsantay, waxbaad ii sheegtay.
Sabaroon barbardhigaysaa qalinka ku ceeshay. Inaadeer qalbi adigu waxaan kuu sheegaya waxaa ka bax.
Naga fadhiista de war jiro su'aalaan ku weydiiyo.
Dadkeena yaan laynagu dirin baan ku yidhi, waa muud baan galay.
Haye.
Faadimo, war jiro su'aalaan ku weydiiyo haddaba ku habli wada hadlee.
Haa, sida dablo.
Laba hablood oo dhulbahantaayo, laba hablood oo dhulbahantaayo in Maxamuud Garaadi warsaqo walaaladeena daa iyo dayrmayno ma isku dilaan talow, ma isku qabsadaan meel babligo sidan oo kale ah?
Xaaji khadka kaa xun. Niyow, arrintaa ma garan karayo, laakiin si ku soco arrinta Samaroon.
Hablaha habar jecle waa gobamid, waxay leedahay walaaladeena aynu dayno, tol baynuna waynu dhaleeno, waynu qabnaa.
War gabdhuhu dagaalka kuma jiraan, rag baa is hayeen gabdhaha, gabdhuhu dagaalka kuma jiraane, gabdhuhu waa isku qabsan karayaane.
Midna waxay leedahay
Waxaad sii daysaa arrinta Samaroon iyo dablo iyo xaaladda ka socota
habluhu
Waniyo jiro cadaalad, niyo jiro cadaalad xulida niyo jiro cadaalad xulida.
iyo dagaalkan sida Xaaji, khadka ka xun kaasin, kaasin khadka ka xun xaajiyo.
Waniyo waxaan maqli jiray Soomaali Naaleeye Axmed baa u cadaalad xuniyo. War muud galay maanta oo dhan baan ku jiray tusaale noogu dhintay teleefonka oo aan isku
Awka way sida ka wallahi khadka ka xun, sida barada.
Niyow dhowr laba su'aalood baan doonayay, midna adigaan ku weydiin lahaa, midna Ceerigaabo. Nin aad jirow inaadan nin barakacay oo Ceerigaabo ka barakacay baa too guryihiisa maqan yihiin, xilligan bacad baad jiiftaa. Maxaad ninka Sabaroon ee jaamacadda Camuud leh ee aqoon-yahanka profesorka maxaad ku biirin kartaa inaad gurigaagi baa kaa maqane? Sidee toobigan u soo dhigi kartaa adigoo nin Naaleeye Axmed oo Ceerigaabo ka qaxay inaad Sabaroon ka sheekaysay Boorama? Niyo meed xishoonayn inaad isla yaabay.
Marba iswiilson kale uu sheego. Waxaan qabaa marka anigu de Suldaan Wabar waynu ognahay, ugaaska soo galayna ujeedka uu soo galay iyo aragtida uu soo galayna waynu ognahay. Realitigii iyo runtii baana soo baxbaxaya. Sidaa iyo darteed waa in ciidamo la humiyaa, iyadoo ujeedooyin fara badan daha dabadiisa ay ka riixayaan. Laakiin riwaayadihii 30kii sano ama dhowr iyo 40kii sano daa'irta loogu sheekeyn jiray inaynu mar walba TikTokta lala taagnaado aad baa looga qurux badan yahay.
Marka Jawaab warbixin ku sii hadda.
Shalay Ingiriis bay ahayd. Aan dhamaystirtay horta inaad eego.
Ha dhameeyo gaari.
Shalay Ingiriis bay ahayd. Hadda mid soo roona laigu yiri waxa wasiir buu ka yahay meesha baa wuxuu baa maalin dhaweyd meel soo fadhiistay. Dareenkaygaa isiinaya buu yiri, dareenkayga baa wuxuu isiinayaa waxaa la yidhaha la aqoonsanaya. Hadda waa dareenkiisa. Dareenkayga isiinaya. Marka sheekooyinkaasoo kale inaynu ka wada sheekaysanno ma qurux badna. Laakiin su-aasha meesha taalla dabla waxay tahay, wayga maanta ciidamada noocana loogu daabulaya gobolka Boorame? Yani gobolka Boorame gargaar buu u baahnaa abaareed, abaaraha ka socday, dadkii abaaraa laynayey, xoolihii abaaraha ka mariyey, xaaladiisii iyo suwisinkiisii waan la soconnaa. Deegaankii noocaa ahaa wayga maanta ciidamada noocana loogu daabulaya maxay tahay? Su-aasha isdultaaga.
Su-aal baad ka dhigtaa ka
Haa, su-aasha isdultaaga. Annagu ma rabno meelo kale iyo filimada aanu soo daawanay inaanu ka sheekaysanay.
Arrinta war kala qaadasha inuu bedelaynaa. Warniyo ciidamadan la geeyey Awdal maxay yihiin? Waa su-aal wanaagsan, waana laga jawaabaya. Horta ciidamada waxbaa ka jira, laakiin ciidamada laba meelood bay ku ruqaansadeenoo xagga Awdal buuraha ciidan baa la geeyey, xaggan Ardaa iyo Jiidali iyo Jiidana ciidamo badan baa la geeyey. Oo maanta Ardaa ma aqaan Ardaa jalkay ku taallo, idinkaa ii sheegi, iyo Jiidali meel ka dambaysa iyo Yube ciidamo fara badan fara badan baa maanta loo rara. Niyo waxay qabanayaan ma garanayo.
Ardaa iyo yuuba ah.
Xaggan haa, xaggan waxaa la geeyey Yube iyo Jiidali maanta ciidanka Somaliland baa la geeyey. Wallahi anigu been ma sheego, aniga wala idinku dhaartee.
Ah, ardaa waa ardaaga ahaa ee caadiga ahaa.
Magaalada Ardaa kale waa xaggee?
Ku soco, ku soco, haye.
Aniga ma aqaan Yube iyo Jiidali iyo
Isaaq wadada wareersan.
Beertii dhegayso, anigu ma waa warkaan maqlay, dhegayso.
Haye.
Jiidali iyo Yube ciidamo Somaliland maanta la geeyey, waa warkaan caawa maqlayay, ma og tahay?
Dabeete qaar baa ka soo dhexday. Markaa xaggaana ciidan baa loo qaaday ilaa Hadaaftimo meel u dhow, ilaa Fiqi Fuliye meel u dhow. Waanad baari kartaan imaka dee kole deegaanka waa kasoo jeedaan. Xaggaa Awdale ciidamaa loo qaaday, labadaba ciidamaa la geeyey. Shaqaday qabanayaanna ma ogin, dee cadow iyo colaad taaganoo dhinacyadaana ma ogin, ciidan buuraha jooga oo abaabulanoo la ogyeyna garan mayno, magaalooyinka dhexdeedana waabay dhaafeen. Qodobka labaad, laba wasiiro in ka yimi magaalada laydhaa Ismaaciil Cumar Geelle xukuma Hargeysa jooga, wasiirka dalxiiska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka Jabuuti intuba caawa Hargeysay jooga. Saddex wasiir oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsanina hadda Hargeysay joogaan. Shirkaasina maanta Hargeysa ka dhaca hadda eeg.
Waxaan maxaa ku geliyey inaad
Waxaa rabtaan baa waraa idin salaamay. Waa maxay tahay waxaa rabtaan baa iska sheegaysaan?
War bal muud gala dee niyo, nin baa hadlaye. War maxaa khaldan dee? War dee muud naga gala dee niyo. Xaajiyo.
Inaad maxaa waxaan ku geliyey? Adigu xaggeed ka socotaa? Nooc maa tahay adigu, Dablow?
War bal muud gal niyo bal.
Naga daa wax mayg maaha, miyaa la iscaaya? Mayg maaha, waa sheeka dee. Waxaan naga dayran maygan iyo cayda.
Haye.
Cayda xuma. Eeg, anigu jiirow hadda ma Hargeysa maa shalayto wafdi baa yimi, Jabuuti ka yimi, hal helicopter bay wateen iyo mar diyaarada. Waxay yimid magaalada Hargeysa saddex wasiir iyo ninkii ciidamada haystay ee Jabuuti Hargeysa yimaadeen. Kuwii dowladda deegaanka Soomaalida Hargeysa maanta yimaadeen. Shir saddex geesooda oo dowladaha jaarka ah baa ka dhacay magaalada Hargeysa maanta, believe me or not. Ciidamadii isna way waadeerteen, halkaa waa ta la geeyey. Halkan xuduudan Yube iyo Fiqi Fuliye aaggan u dhow iyo halkan xudun kusoo aadana ciidamo fara badan baa loo soo raray. Sababaha xuduudaha loo adkaynaya anigu ma garanayo. Dee dhinaciina idinkaa ka warrami, dhinacana qoladii reer Awdal baynu bal waraysan. Dee inagu miidiyahaynu joognaa, dee bal warkaaynu yar baarbaarno. Wasalaamu calaykum.
Ma intaasaa ku ekaysa?
Jirow garaad.
Haa, sidaa.
Nin horta waa idin salaamayaa marka hore. Salaan ka bacdi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda kahor wuxuu yidhi hadda dadku way soo noolnoolaanayaan, waa la soo noolaanaya, qof qof baa loo soo ekaanaya. Somaliland baa ciidamo Yube iyo adaartimo iyo geynaysa. Wallaahi anuu shakada xataa ciyaalka laguma shekeyn karo, mogta. Wixii caqliga gelaya dee inaynu iska dhegeysanaa qurux badan, mogta. Haddii laakiin wixii la rabo la sheegayo, dee iyada ma aan sheegin.